Bilaabo maanta naga mid baa tahay ood walaalkayo oo muslima ayaa tahay.
ካሁን በኋላ
Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxammadan rasuulullahi.
أشهد أن لا إله إلا الله أن محمدا رسول الله.
Waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaana inuu noo fududeeyo inuu diinteenna wanaagsan ee quruxda badan leh inoogu sugo oo fahamsiiyo. Isagana waan garab taagnaanaa si tusaale ugu noqdo kuwa dambe.
ደግሞ ትችላለህ።
Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxammadan rasuulullahi.
أشهد أن لا إله إلا الله أن محمدا رسول الله.
Waxaad u tarjumta haddaba waxaan qirayaa waan caddaynayaa
የሚለው እኔ አሁን ካሁን በኋላ የሚያምነው
Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin.
አላህ ብቻ ነው ያለው፣ ሌላ እግዚአብሔር የለም።
Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulkii au soo diray.
መሐመድ ደግሞ የሱ የተላከው ስለሆነ ነው የሚያምነው ካሁን በኋላ።
Waxa ay caqiido waxaa lagu barayaa caqiide iyo shareeco.
ካሁን በኋላ ምን ለምነው የምታምነው ነው። ካሁን በኋላ የምትሰማው የምታምነው ነው።
Shareecadda waxa kuu sheegi doona qaabkaad u soconaysa, waxa kuu sheegi doona dhalinyarada.
ደግሞ አሁን ካሁን በኋላ ሁሉም ነገር እናስተምራለን።
Laakiin waxaad rumaysan tahay waxa weeye dheh.
እንዴት እንደሚሰራ። ካሁን በኋላ የምታምነው
Ilaahay baad rumaysan tahay inuu keligii yahay.
እግዚአብሔር ብቻ እንዳለ ነው የምታምነው ካሁን በኋላ።
In malaa'igi inay jirto ina dul joogto ina ilaalinaysaa inay jiraan inaan arkaynin.
መላእክቶች አሉ። መላእክቶች የማይታዩ ነው፣ ደግሞ አይነሱም አላቸው።
Rusul Ilaahay uu soo diri jiray oo maanta rusushii Nebi Maxamed ugu dambeeyo iyadana waa inaad rumaysanaato.
የአላህ ምልክቶች ደግሞ አለ፣ ሙሐመድም አለ፣ ዒሳ አለ። ስለዚህ እነሱ የምታምነው መሐመድም መጨረሻ ስለሆነ ነው የምናምነው።
Rasuul walba waxaa loo soo dhiibi jiray oo inaad rumaysanaata ay tahay kitaab.
ሩሱል እንዳለ ሁሉም በኪታብ ይዞ ነው የመጣው።
Oo innaga ay tahay kitaabka Qur-aanka ay tahay.
መጨረሻ ኪታብ ቁርአን ነው።
Waxaad rumaysanaanaysaa wixii Ilaahay qadaray uun inuu dhacaayo khayr iyo sharba.
ካሁን በኋላ አላህ የተጻፈው ነገር ነው እዚህ ዓለም ውስጥ የሚከሰተው፣ ሌላ ነገር የሚከሰተው የለም።
Waxaad rumaysanaanaysaa in dadkani kolkay dhintaan lasoo noolayn doono oo dib laynoo xisaabin doono, ina jannada la geyn doono, ina naarta la geyn doono.
ሁሉም ነገር አሁን የምታምነው ሰዎቹ ሁሉም ሰው ዓለም እንዳለ ይሞታል። ከሞተ በኋላ ደግሞ ሁሉም ተመልሶ ይመጣል እንደገና። ሁሉም ነገር የሰራ ነገር ይጠይቃል በኋላ።
Laga bilaabo maanta naga mid baa tahay ood walaalkayo oo muslima ayaa tahay.
ካሁን በኋላ ወንድሜ ነው፣ ወንድማሞች ናቸው ሁላችንም ካሁን በኋላ።
Waxa ku bari doona oo shareecadda ku dayi doontaan dadka ay raggaa ku wadaay siday u socdaan ee u dhaqmayaan, Diiriye hebel hebel, macallimiinta intaa halkaa joogta, kani waa barasaabkii gobolka weeye, kani waa madaxii degmada.
ዋናው ኃላፊ የዚህ region እሱ ነው።
Dadkaa wanaagsan siday u dhaqmayaan baad yaa ku dhaqmi doontaa.
ይሄ ደግሞ የከተማ ከንቲባ ነው።
Dad qalloocan oo weecsan haddii aad aragto, dad aan fiicnayn haddaad aragto,
ጥሩ ያልሆነ ሰው ካየህ
kuwaasi diinta kuma toosna.
የእነሱ በደንብ ዲን አልያዙም። ስለዚህ እነሱ ጋር መሄድ የለበትም።
Waxaad ka qaadanaysaa diinta oo ku tilmaami doona raggaa jaamacadda macallimiinteeda ah gaa kugu sharxi doona.
አንተ የምታየውና ሁሉም ነገር መወስደው ከጥሩ ሰው ጋር ነው። ጥሩ እስላም ሰው ጋር ነው የምትኖረው፣ እነሱ ጋር ነው ትምህርት የምትወስደው።
Marka waad nasiib badan tahay. Waxaa manala jooga maanta la soo booqday guddoomiyihii gobolka ee cusbaa ayaa soo booqday, maayarkii isaga magaalada iyagoo ayaa ka qabatay.
Masha Allah. Masha Allah. Allah yubaarak.
Dhammaan waan kuu ducaynaa inuu Ilaahay diinta kugu sugo ayaan kugu ducaynaa diinta.
Masha Allah.
Waxaan kugu sugaynaa inuu Ilaahay diinta maxay hayday kugu sugana waan kugu ducaynaa.
Insha Allah Waan kuu ducaynayna.
Ku ducaynaa.
በደንብ አብሬ ጋር ነው ሁሉም ነገር እንሰጣለን ያለ።
Alxamdulilah.
Magaciisa muxuu ahaa? Maxaa magaciisa ahaa?
መጀመሪያ ስሙ ምን ማን ነበረ? ያ ኩሪ ነበረ።
ኩሪ ነበር።
አሁን ደግሞ ሼኩ ሌላ ስም ይሰጣል።
Axmed baad u bixinaysaa, Axmed baad.
ካሁን በኋላ ስሜ አሕመድ ነው።
Aabbaha lama bedelan magaciisa.
Lama bedelo.
አባቱ አይቀይሩም ስሙ።
Aabbaha iyo awowgaaga ma bedelaysid.
አባቱ ስለማይቀይር ካሁን በኋላ ስሙ አሕመድ ይባላል። አሕመድ ትባላለች ካሁን በኋላ።
Ha, alxamdulilah, Ilaahay baan subxaana watacaala ugu mahad celinaa. Fadli weyn baa runtii ku jira sidii sheekhu inoo sheegay, isaga iyo inta ka dambaysaba. Waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaana inuu noo fududeeyo inuu diinteenna wanaagsan ee quruxda badan leh inoogu sugo oo fahamsiiyo. Isagana waan garab taagnaanaa si tusaale ugu noqdo kuwa dambe. Adiguna ajarkaad leedahay Ilaahay subxaana watacaala wuu tilmaamay, wuu sheegay.
Dee hawshaan waad sii laban laabaysaa. Wixii duruufe intaad waddo hawsha kugu yimaadana waan ku garab taaganaha, ka wari waad u yeelaysaa aradbeelkooda intay joogaan, barnaamijkooda, dadka muxsiniinta ah iyo maamulka iyo mas-uuliyaddeeda waynu saaranaa meel. Marka hawshaan aadna aad baad u mahadsantahay. Sheekhuna wuu duceeyey, Allah ya baarak.